Waa kuwa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa. Waa kuwa kaarayaashii. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa eryanaynaa.
Habar Jeclo oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwantaha ee ku soo duulay, jabka u geysatay Habar Jeclo milayn maysid. Huwanta dhimashadooda iyo dhaawacoogu wuu yaalaa, meedadkoogii bay ka yaaceen, meedadkoogii bay qaadan kari waayo. Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, wuu yaqaana Habar Jeclo. Habar Jeclo siduu Ilaahay ugu adeeg yahay ayay reerka Dhulbahanta ay ugu adag tahay. Habar Jeclo halkay kaa xigto horta derbi, derbi baa kaa xiga, derbi cida horta inaanay kuu soo gudbayn. Habar Jeclo hadday kaa xigto, halkaa waad ku ammaan helaysaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo subscribe gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaanna gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran wariyaayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaa iyar inaan ka soo hadalno Habar Jeclo oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwantaha ee ku soo duulay, jabka u geysatay Habar Jeclo milayn maysid. Huwanta dhimashadooda iyo dhaawacoogu wuu yaalaa, meedadkoogii bay ka yaaceen, meedadkoogii bay qaadan kari waayo. Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, wuu yaqaana Habar Jeclo. Habar Jeclo siduu Ilaahay ugu adeeg yahay ayay reerka Dhulbahanta ay ugu adag tahay. Habar Jeclo waa cabsi cabsi, waa qoodha Isaaq. Dhirbaaxooyinka ay ku dhufteen huwanta waxay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka weyday ya Habar Jeclay ka helaysaa. Waxay huwantu iyo Dhulbahanta ay soo bahaystaan bay soo cararaanba, waxay soo daakhileen reerkii Habar Jeclaha. Dhirbaaxooyinka ku dhacay iyo jabka gaadhay ya Habar Jeclo inay ugu soo orod tahay baad moodaysaan Dhulbahantowe. Waa taqaanaan dagaaladii Kashaale tii idinku dhacday Habar Jeclo idinku dhigtay waagii Kashaale, xasuuqii weli maydaan ilaawin. Habar Jeclo waa reerka keliyaate maanta Dhulbahanta loo hayo ee la doonayo in lagu xasuuqaba. Habar Jeclo ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Kooga yaroo 10 jirka ayaa u dhigma 100 nin oo Dhulbahanta. Ta ka raacday maanta waa la yaabay. Bal iyagoo reerkii Dhulbahante la eryanaya, Habar Jeclo sidaa u eryanaysa, waxbaa baalaha iga yaacay lagaga duulinayo ayaan idiin haya. Muuqaaladaasi waxay naga soo gaadhay jido hore ee dagaalka. Qaran baad barataye Habar Jecla hoo, Habar Jeclaa ku tidhi, waa lagu afuufay, saasaa lagu garaacay babababababababab. Meedadkoogu meel walba u wareey. Waxaa li ninka soo socdow, maxaa kaa soo horeeya? Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horeeya? Habar Jecla ku tiri reerkii Dhulbaataa. Haddunbaa Dhulbahanto nili yaaba. Waxaa duulduushaaba, waxaa li shimbirtii duulduulka badisaaba af libaax bay gashaa. Waxaa duulduushaanba Dhulbahantow iyo arkaa imaqlaay, waxaad soo daakhiseen ood soo gasheen reerkii Habar Jeclaha. Ilaahay baad leedihiin. Haddaba bal muuqaalkaas idinka degdegi maaye, in yar ila daawada.
Waa kuwa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa. Waa kuwa kaarayaashii. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa.
Muuqaalkaas waxaa muuqaalka Habar Jeclo ay baacsanayso kooxihii huwanta ee reerkii Dhulbaanta ahaa ay bidhaantoodii kama hoogi macla way ka yaaceen. Waxay nimaan Habar Jeclo ka dhalan ayaa ciilqaba. Haddaba Habar Jeclo yaa qiic qaaca ay maanta ka kicisa iyo shalayba waa la yaabay huwanta. Huwanta cabsi cabsi waxaa lagu seexinayaa waa Habar Jeclo. Waxaad soo daaqisheenba deegaanadii Habar Jeclo, soo maha Dhulbaantow? Deegaanaday maanta Habar Jecle ay degan tahay kala bar waxay ka qaaday reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Dhulbaanta wuu yaqaanaa casharada ay bixiyaan reerka Habar Jeclo. Waa casharadii koowaad ee shalay la siiyey, casharadii labaadna saakaa la siiyey. Way kaga bogan doonaan huwantu. Reerka Habar Jecla la idhaahdo waa cabsi cabsi. Huwantaay imikunbaa haddunbaa nili yaabay. Haddaba reerkii Dhulbaanta aha haddaba xabaalo yaryar ha qotaan. Magaaladii Laascaanood waa la iskugu iman doonaa. Habar Jeclo Buuhoodlana way ku dhufan doontaa, xaggan kale magaalada Laascaanoodna way kaaga dhufan doontaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaanu leenahay, warba halkaa yara fadhiya, in yar baarkinka ku yara jira. Bal huwanta Habar Jeclo quraataaba babinaysaba. Waaba sidii aan doonayaba aanu inaanu qaranku waxanba aanu farahaba iskaga wasakhaynba. Habar Jecloy, Hubkana way idiin siinaynaa, garaaca, meydgaraaca huwanta. Huwanta haddaba waa la meydgaraacaya. War Habar Jeclo ciyaar ciyaar bay moodaya. Suulamadabaad maalinta hore iska celin kari weyday. Dhulbahantow intaad doonateen qoodhaa ayaad maanta Habar Jeclo baad midayseenoo Habar Jecloo dhan, Faaraxii, Abakarkii, Cismaanki, wixii oo dhan ba la mideeyey. Saasuu baa nili babinaya. Wallaahi naxariista baynaanay jirin. Nin Habar Jeclaa geeri buu ku xigaa deegaankiisa inuu dhinto, inay halkuu Dhulbaanta ka qaadan lahaa inuu dhinto ayuu ka xigaa. Haddaba laysma gaadhin, weli laysma gaadhine. Hadda kiisa waaweyn layskugu cabayn doonaayo, olol iyo qaac baa bixi doonaa. Meydadka Dhulbahanto sidii dagaalkii hore ka Shaale xasuusta ee Buuhoodle looga saaray, xasuusno dagaalkii ka Shaale ee Habar Jeclo sida baan kuu xasuuqday Dhulbahantow, waad ogtihin. Laakiinse maanta yah hadda dee saa dhaydkiina saasuu ku dhacay, maadaamaad soo daaqjeen, aad soo gasheen godadkii iyo deegaanadii Habar Jecla iska lahayd ee ka tilinaysay dhiigga ay ka ahayd. Ya maanta halkaa dusha intaa saa lagaa eego unbaa la odhan doonaa waxaa bidhaantiisa sii baxaya tolo waayo. Markaa reerkan Habar Jecla la idhaahdo, Dhulbaanta waad ogtihiin oo aqoon fiicanna waad u leedihiin. Iminkun badbaaday waxaad qaranka ka weydeen ayaa waxaan isleeyahay baa Habar Jeclaad ka heli doontaa. Saasunbaa laysku babin doonaa. Naxariista moo laysku naxariisan doonaa horta ma jirto. Horta taa halkaa dhiga. Dee waxaa layskugu iman doonaa magaaladii Buuhoodle, waxaa layskugu iman doonaa magaalada Laascaanood, waxaa layskugu iman doonaa deegaanada ay Dhulbahanto ay degaan baa layskugu iman doonaayo. Halkaasuu warku yaalla, bartaasaa laysku waraysan doonaa. Habar Jeclo waxaan ka baqayaaba inay sheegato deegaanada uu Dhulbahantu leeyahay, sida Buuhoodle, magaalada Laascaanood iyo deegaanada yaryar ee kale ee soo raacay ee gobolka Sool ka tirsan. Inay Habar Jeclo sheegato ayaaban ka baqayaaba. Awood ay kaga qaado deegaanada maanta ay degan tahay Habar Jeclaba, awood waxay kaga qaadatay iyo xoog iyo qoriba ya reerka dee Dhulbahanta la idhaahdo. Habar Jecle dee deegaanada bariga ugu badan ee gobolka Sool ka tirsan dee kala bar waxay ka qaatay reerka Dhulbaanta la idhaahdo. Layskuga sheekayn maayo, waa lays yaqaanaayo, warka waa lay wada hayaa. Haddaba reerkii Habar Jecloo dhan say u dhannaayeen waxaabay yidhaahdeen ba annagu dagaalka haddaabaan qaadanaaba, waabaan bilaabaynaaba. Haddaanu Habar Jeclanay waabana lasoo daakhiliba, waaban doonaynayba. Iyagoo marka horeba deegaanadaa isku urursanaya Habar Jeclo, hubkoogii iyo waxoogiiba iyo muruq iyo maal iyo waxay ciidan hayeen bay iskugu geeyeen jiidaha dagaalka. Ay yidhahdeen bartaa noo fadhiya Isaaqa, Isaaqa kalow, annaga hanoo imanina, haddaanu dhammaanayna macalaa hanaga hanoo gurmanina. Annagaa reerkaa Dhulbaanto, annagaa isnaqaana, annagaa xaggaa wada xignaa, annagaa aqoon fiican isku leh, annagaa bannaankaa marina. Ama iyagaa talin bay yidhahdeen Habar Jeclo, ama annagaa talin. Kiron baa reerka u hadhay. Habar Jeclo halkay kaa xigto horta derbi, derbi baa kaa xiga, derbi cida horta inaanay kuu soo gudbayn. Habar Jeclo hadday kaa xigto halkaa waad ku ammaan helaysaa. Meel ay Habar Jeclo gashayna waa la garanayaa inaanay guuldarraba ka keenin Habar Jeclo, guul mooyaane, iyo inay deegaanada ay Habar Jeclo isku fidiso, ay isku dhulballaarsi ay ka dhigato mooyaane. Habar Jeclo horta looga baqi maayo reerka maanta Dhulbaanta la idhaahdo. Guuldarrana ma qaataan, guul mooyaane. Maanta Habar Jeclo wax kale ku seexan mayso. Waxay ku socotaa maanta deegaanada sida Buuhoodle, magaaladii Laascaanood inay sheegato Habar Jeclo ayaaba in yar ku dhowdahayba ay reerkii Dhulbaanto banaankaa la mariya. Haddaba reerkan Dhulbaantow habaar baa ku dhacay. Waxay gargaraacaanba muraad baad u leedihin Habar Jecle, waad heli doontaa muraadkiila. Ilaahay horta Habar Jeclaha idinkaga siiyo jabkiina. Waxaad baadeen, waxaad saad u socoteen, aad meel walba aad marteen, inaad maanta reerkii Habar Jeclaa tirahdaan waanu la dagaalamaynaa, idinkoo is yaqaana, idinkoo dhulkana isku garanaya, isku deegaana, oo maanta cid maanta oon Ilaahay ahayn aanay idiin dhaxayn. Reerkii Habar Jeclo waa la iswada ogyahay, waa la iswada ogyahay, deegaanadii waa la ogyahay. Haddaba dagaalada culus ee dhex mari doona reerka Dhulbaanta la idhahda iyo Habar Jeclo, warku uu soo socda. Khasaare laxaadlaa halkaa kasoo gaari doona reerka huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Halkaa waxaa loo kala bixi doonaa buur iyo berri. Habar Jeclo meel ay gashay war way ka keentaa. Waanu sugaynaa Habar Jeclo, ka degdeg mayno. Qaniimnimadii ay shalay furteen waa la ogaa, laakiinse qaniinimada ay furan doonaan, maxaabiista ay furan doonaan iyo hubka ay ka furan doonaan huwanta Habar Jeclo, waxaabay doonaysaaba hubka ay haystaan huwantu ee Dhulbahante intay ka qaado ay xoog ay kula dagaalamaan iyagu, ay sidaa u babiyaan babababab. Waa la soogi, waa Waar baa laysku hayaa imikunbaad baadeene. Ilaahay baad leedihiin muraadka iyo gargaraacitaanka iyo xasuuqa aad ka dalbanaysaan Habar Jeclo waad heshay. War muuqaalka u laygareeya oo u sheergareeya oo dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaani.